Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay bandhigga tiknolojiyadda wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay u qabatay beeraleyda Soomaaliyeed. Dad badan ayaa ka soo qayb galay bandhiggan ay wasaaraddu u qabatay. Sidoo kale beeraleyda Soomaaliyeed ayaa wax soo saarka dalkooda ku soo bandhigay. Dadka soo booqday ee dhiirigelinta ugu yimi ee goobta soo gaadhay waxaa ka mid ah shiikheena weyn Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo dabcan ku soo wareegay meelaha ay ganacsatadu ay kusoo beeralaydu aandhaho ay kusoo bandhigeen wax soo saarka dalkeenna hooyo. Sheekh Bashiirow, soo dhowow, maxaa kaaga baxay waxyaabahan beeralayda Soomaaliyeed ay soo bandhigeen?
Adeer, waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Runtii wax fiican baa lasoo bandhigay oo lagu farxi karo oo muujinaya dalkeenna muuqaalka dagaalka la sheegaya iyo dhibka jira inuu muuqaal kale leeyahay, oo wax fiican socdaan oo dad dadaalaya ay jiraan oo duruuf adag ku shaqaynaya. Marka runtii wax soo saarka lasoo bandhigay oo weliba hab casriyeysan loo maxaanku rahaa loo farsameynayo ayaan soo dulmaraan soo aragnay maantay. Maanta anoo safar ka imid aniga ayaan isiri intaa seexan lahayd bal soo salaan dadka maaragtay walaalahaaga ah oo wax fiican soo bandhigay. Marka runtii waa ku farxay, waan dhiiri gelinaynaa. Guud ahaan culum ahaan anagu waxaan taageersannahay dalka wax soo saarkiisa in la taageero, oo ninka Soomaaliga ah oo muruqiisa maalahaya oo xaal quutaha ah oo dhulkiisa ka shaqaysanaya xaq buu nagu leeyahay in la taageero, la dhiirigeliyo. Dowladduna maaragtay maxaan ku rahaa waxay tabarteeda ah ay ku dhiirigeliso oo waddooyinka loo hagaajiyo oo amniga loo sugaa loo baahan yahay, oo dalka laga waardiyeeyo waxyaabaha banaanka laga keenayo aan la kala garanayn waxay yihiin. Hadda mathal meeshaan oo kale raggaanu waxay soo bandhigeen maaragtay moxogii iyo maxaanku rahaa iyo yani soo saarkeennii oo bur laga samaynayo. Burkana leeyahay bur waxaa la keenay maxaanku rahaa maarata dhacay baa la keenay, bur waxaa la keenay maxaanku rahaa maxaanku bahalagaleen baa la keenay. Keenii baa la heli karaa oo nadiif ah oo maxaanku beeran ka soo go-een. Marka runtii maxaanku rahaa in maanta moxogii oo maaragtay bur laga sameeyey oo diyaar ah oo nadiif ah oo la hubo oo aan bad soo marin oo aan lagu keenin maxaanku kulahaa marka loo keenin ayaa meesha noo yaalla. Isagii oo maxaanku rahaa laga sameeyey muufo laga sameeyey, isagoo doolsho laga sameeyey, isagoo canjeelo laga sameeyey, isagoo laga sameeyey wax kastoo loo baahan yahay. Marka wax kastoo u baahana dalkeena baa laga heli karaaye in dadkaas muruqmaalka oo farsamada shaqaynaya la dhiirigeliyo oo dowladdu dhiirigelisa la rabaa, oo wax dibadda laga keenayo xisaab la'aanta ah. Xataa waxaa la gaaray xaar maarata xataa heer xataa caana la keenayo, hilib la keenayo, maaragtay xataa moos la keenayo, wax kasta la keenayo. Marka in yani maaragtay gudaha wax soo saarkooda la difaaca la rabaa, la ilaaliya la rabaa oo la taageero baa loo baahan yahay, oo shacabkan ay quutaan waxa ay leeyihiin oo waxa ay soo saartaan ay cunaan. Taasaa la hubaa inay caafimaad tahay. Qofki soo saarana maaragtay wali maaragtay waa u dhiirigelin, annagiina caafimaad bay noo tahay, shaqo abuur bay noo tahay, dhaqaalee noo tahay. Marka runtii shaqadan fiican oo ka muuqata meeshan oo maaragtay hal shay oo maxaanku rahaa gacanteena aan ku soo saaranay laga soo saarayo wax kasta aan u baahannahay oo kala nooc nooc ah oo quraacdii iyo qadadii wax kasta laga helahayo, wax fiican weeye. Marka waa taageeraynaa, waana u ducaynaynaa. Dowladduna waa inay taageertaa la raba dhammaantood, oo waxay u baahan yihiin wixii tabar ah ee maxaan ku loola joogo, laga ilaaliyo waxyaalaha banaanka laga keenayo oo maaragtay dowlado kale iyo dad kale lagu maalgelinayo oo shaqo lagu abuurayo oo dhaqaalahooda lagu kobcinayo. Marka dhaqaalaheena gudaha ah aan maarata aan kobcino, aan dhiirigelino, dadkaasna aan taageerno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.
Aad baa mahadsan.